Shirkii u socday madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho, waxaana laga soo saaray warmurtiyeed. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo haya wariyahayaga Cabdirasaaq Cabdiqaadir.
Muhiimadda shirkan muddada labada maalmooda u socday madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynayaasha maamul goboleedada dalka ka jira ayaa ahaa sidii la isaga kaashan lahaa xaaladda ammaan ee dalka, wax ka qabashada abaaraha ba'an ee ka jira guud ahaan dalka, sidii qaab midaysan looga qaybgeli lahaa shirka boqortooyada Ingiriisku qaban doonto dhinacyada Soomaalida, horumarinta kaabayaasha dhaqaale iyo xoojinta xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo ay garab taagan yihiin madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ka jira ayaa markii uu shirku soo dhammaaday warbaahinta la hadlay. Ugu horreyntiina agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Villa Soomaaliya, Cabdinuur Axmed Maxamed, ayaa warbaahinta u akhriyey qodobada ka soo baxay shirka.
Kulankan ayaa diiradda lagu saaray abaaraha ka taagan dalka, dib u habaynta hannaanka guud ee heerarka kala duwan ee hay'adaha amniga qaranka, la dagaalanka kooxaha nabaddiidka ah iyo dhammaan ururada argagixisada caalamiga ah. Waxaa kale oo looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, kobcinta dhaqaalaha, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo xoojinta xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. Shirkan labada maalmood socday qodobadii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa: madaxdu waxay walaac ka muujisay xaaladaha abaaraha, xaaladda abaarta ee ka sii daraysa, taasoo galaafatay nolosha dad iyo dunyo fara badan, keentayna barakac baahsan. Madaxdu waxa ay bogaadiyeen dadaallada iyo gurmadka ay hormuudka ka yihiin shacabka Soomaaliyeed gudo iyo dibadba iyo beesha caalamka. Madaxdu waxa ay garwaaqsatay baahida degdega ah ee loo qabay in la xoojiyo dadaallada lagu badbaadinayo nolosha dadka tabaalaysan, waxaana la isla gartay in loo baahan yahay qorshe cad oo looga hortegayo abaaraha soo noqnoqday. Madaxdu waxa ay rajo wanaagsan ka muujiyeen geeddi-socodka siyaasadeed ee dalka iyo wada shaqaynta wanaagsan ee ka dhexaysa madaxda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa sheegay in shirkan u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada uu ku soo dhammaaday si guul ah. Waxa uuna xusay in shirka bisha Mey bartamaheeda lagu qaban doono magaalada London ay Soomaaliya kaga qaybgeli doonto iyadoo mid ah.
Waxaan ku heshiinnay inaan isu tanaasulno. Waxaan ku heshiinnay dhibka maanta Soomaaliya haysta oo ah amni xumada inaan ka wada shaqayno oo aan policy guud ama siyaasad guud aan ka lahaanno sidii aan dalkan nabad ugu soo dabaalin lahayn, ummadda Soomaaliyeedna nolol fiican aan ugu hoggaamin lahayn. Waxaan ka wada hadalnay arrinta ugu culus oo haddana haysata, abaaraha, oo Ilaahay aan ka baryayno inuu naga dulqaado. Waxaa keena abaaraha qayb ahaan waa colaadda. Marka haddaan ammaanka xallinno, waxaan aaminsanahay colaaddaas qorshe loo sameeyo, abaarahaas iyo fakhriga iyo dhibaatada Soomaaliya haysata inaan xal ka gaari karno. Waxaan ku heshiinay inaan isku tashanno, inaan garbaha isqabsanno, gacmaha isqabsanno, ee ummadda Soomaaliyeed aan u shaqayno, dan shakhsi ah dan gaar ahaaneyn aan ka tagno. Shirkaasi waa sababta aan isugu nimid, in aan tagno annagoo hal weji ah, annagoo iswadanna, annagoo ka shaqaynayna dan guud oo Soomaaliyeed, annagoo maxaanku yidhaahdaa ka shaqaynayna sidii dalkan aan nabadgelyo ugu soo dabaalan lahayn sida ugu dhaqsiyaha badan, caalamkan aan uga codsan lahayn inay gacan nagu siiyaan. Waa mahadsantihiin.
Waa shirkii ugu horreeya noociisoo kale ah oo ay wada qaataan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira, waxuuna ku soo dhammaaday si wanaagsan. Cabdirasaaq Cabdulqaadir Maxamed, SBC, magaalada Muqdisho.